Golaha wasiirada ee shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa ku jira saddex wasiir oo loo magacaabay xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi, iyadoo guud ahaan 22-ka wasiir ee cusub hal xubin oo keliya ay ka heshay qowmiyadda Soomaalida. Haddaba Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Xorriyadda iyo Sinaanta, oo la hadlay BBC da, ayaa ku tilmaamay in Soomaalidu ay hal wasiir ka hesho wasiiradaasi gaaraya 22-ka ay tahay arrintaasi waxaan u qalmin. Haddaba waxa uu u warramay Ibraahim wariye Ismaaciil Buurgaabo, ugu horreyn weydiiyey in markaasi uu bal ka jawaabo su-aal la xiriirtay magacaabistaasi iyo qaabka iyagu ka xisbi ahaan ay u arkaan.
Runtii waxay uga dhigan tahay maalin madow, waxay uga dhigan tahay qiimayn la'aan, waxay uga dhigan tahay qowmiyaddii saddexaad ee Etoobiya oo laga dhigay qowmiyaddii 11aad. Ma ah markii koobaad ee Soomaalida la dulmiyo. Waad ogtahay, baarlamaanka 23 qof baan ku leenahay, annagoo almost 50 wax ku dhow lahayn. Intii EPRDF sheegtay saasaan ahayn. Markii hadda isbeddelku yimid, xisbigan hadda meesha ka taliya uuna lahaa miiskaanu fadhinaa, waxaan warbal soo rida xubnihii xildhibaanada 23-kiiba waxba uu kusoo dari waayey. Maanta wax la filayay ma ahayn, iyadoo saddexdii sano ee tagtay ayna lahaayeen safka horaan fadhinaa nimankii xisbigii meesha ka talinayay, in maanta qowmiyaddii Soomaalida la yidhaahdo hal wasiir oo magacaabisa bay leedahay. Waad ogsoon tahay, golo federation baa jira, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna nalama siin. Golo baarlamaan baa jira, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna nalama siin. Ra-iisul wasaaraa jira, ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen midna nalama siinin. Annagu waxaan ahayn qowmiyadda saddexaad ee Amxaare iyo Oromo ku xigta. Hadda wasiirada la magacaabay nus waxaa iskale Oromo iyo Amxaaro, yacni tiiba waxaa kusoo hagaagtay tiro 10 ku dhow. Annaga waxay ahayd bal ugu yaraan shan in nala siiyo booska annaga dabiiciga. Haddaan toddoba nala siinayn, haddii nala dulmiyo waxay ahayd saddex in nala siiyo. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta labadii xataa in inti midna laga tuuray midna lagu soo reebay. Waa signal ama calaamo na tusaysa booska aan kaga jiro Ethiopia.
Sheekh Ibraahim, adinka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan qolyihiina mucaaradka oo kale, waxaa laydin tirinayaa doorashadii waad ka harteen, han siyaasadeed oo dhaafsan deegaanka ma lihdin baa laleeyahay. Arrimaha noocaasa dadka qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal, horta mid ma inkirsaniba, deegaanka Soomaalida 30kii sano siyaasiga laga soo saaray siyaasi han lama hado dibadda ka yimid ahaa, waana laga ilaaliyey inaan systemka soo gallo. Sidaa darteed maanta ummaddii si qaanuun ah waxaa u matalaya xisbiga talada haya. Xisbigani berigii hore wuxuu iska ahaa, wuxuu doonayba ha noqdee, xisbi aan EPRDF ta ka tirsanayn oo la dhihi jiray Agaar oo gooni u taagnaa. Ha liito ha fiicnaado, laakiin sidiisaba isagaa intuu fadhiisto yaa wuxuun dooran jiray, wax magacaaban jiray. Markii hadda PP lagu daray, waxaa soo baxay dhammaan wixii awoodaha ee Soomaali lahayd in Addis Ababa la geeyey oo xisbigiiba lala wareegay awooddiisii. Taasi marka waxay keentay nimanka meesha joogaayay in aynan wax dowraba ku lahayn wax qaybsiga Etoobiya. Tanba maxaad ka hadlaysaa? Hadda madaxweynaha soo socda ee deegaankeenna loo soo magacaabahayo halkaasaa laga soo magacaabi doonaa. Berigii hore waa la dooran jiray. Marka dadka aan hanka lahayn ee qof walba seen madaxweynenimadeydii ma heli karaa, anuu wasiirnimadeydii ma kusoo noqon karaa, un ujeedadoodu tahay, waa dadka meesha joogay saddexdii sane tagtayna nalahaa waxaanu fadhinaa miiska. Saddexdii sane waxay ka shaqaynayeen awoodaha dadka Soomaaliyeed ee maanta u hadli lahaa inay burburiyaan. Annagu hadda axsaab mucaarad aan ahayn. Saddexdii sane waxay shaqo ka dhigteen annaga inay nagu mashquulaan, labadan xisbi kale jebi, siyaasigan xidh, qoysaskii iyo qabaa'ilkii madaxa isu geli.
Adinkana waxay idinku eedaynayaan inaad kursigan deegaanka iyo kuraasan deegaanka u socotaan, madaxtinimadiina inaysan heer dal gaarsiisanayn.
Kursiga in la qabto oo madax laga noqdo waa waxa axsaabta mucaaradka iyo kahayaaba ay u socdaan, laakiin qofna ajenduu ka rabaa oo dal iyo dad inuu ku badbaadsaduu rabaa oo maantoo kale uu ka hadli lahaa. Qofna wuxuu ka rabaa in uu xafiiska iyo gaadhiga V8 iyo budgetkan uu ku qaato. Ee isagoo kursiga in lagu socdo dembi ma aha, xumaanna ma aha. Heer federaal iyo heer kililba waanu ordaynaa, laakiin waxaan ugu ordaynaa maantoo kale in qowmiyaddan wax u qabanno. Maanta iyagaa jooga booskii, waana ka nin walba wuxuu fayl ugu jiraa aabbo anigama madaxweynead iga dhigi mise wasiir baad iga dhigi, ra-iisul wasaaraha la wada hoos fadhiyaa. Awi dowrkii Soomaalidu maanta? Haddaan anagu kursiga meeshay joogaan joogi lahayn, ummadda Soomaaliyeed sidana looma galeen, waana ka hadli lahayn. Laakiin nasiib darro, nin waxaa fadhiya kursigiisu uga muhiimsan yahay waxaan ka hadlayno o dhan.
Bayahay, waxaa laga yaabaa in dowladdii deegaanka la dhiso in dhowaan, xisbiyada mucaaradka deegaanka in dowladdaas laga soo qaybgeliyo waa fikir meesha ku jira. Maxaad ka leedihiin?
Dowladda deegaanka horta la dhisahayo, saan kuu sheegay, Addis Ababa laga soo dhisi doonaa. Hebel madaxweyne ka dhiga, hebel wasiir ka dhiga, kadib halkanaa show layna hor keeni doonaa, gacantay u taagtaagi doonaan. Waa 30kii sano wax isbedelay ma jiro. Haddii wax laga qaybgelinna, iyagu intay fadhiistaan inay dhahaan aan wax idinka qaybgelinno ma filayno, laakiin haddii kor wax ka yimaado oo la yidhahdo ka qaybgeliya, waan arki doonaa. Annagu waxaan u tartamayna waxay inaan siyaasaddan ka qayb gallo, heer baarlamaan, heer wasiir, oon maanta ummadayada waxa haystaan wax ka badbaadinno. Way boobeen, way kharibeen. Haddii maanta ay proposal keenaan, ay leeyihiin war waa sidan aan u aragnaa wuxu badbaadino, oyba talana soo dhex dhigayaan, waa wax horumar ah weeye, wax jawaab baan ka bixinaynaa markaas. Laakiin anugu inta aan filayo, kor ma fiirinayaane hoos bay fiirinayaan. Waxay ku mashquulsan yihiin hebel iyo ree hebel. Qofka noocaasina ma keeni kara ila tahay marxaladan in la yidhaahdo wax laga wada qayb qaato.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Xorriyadda iyo Sinaanta, oo u waramayay weriye Ismaaciil Buurgaabo. Dhanka kalena, shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo saluugsanaa ansixinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, kana dhursugaya golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa hadda iyaguna waxa ay ka dayrinayaan guud ahaan saamiga matalaada siyaasadeed ee qowmiyadda Soomaalidu ay ka heshay wasiirada cusub. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga oo arrinta aragtidooda ka dhiibanaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Mukhtaar Cali Axmed oo ka tirsan aqoon-yahanka deegaanka. Doorashadii kolley way dhacday, dabeetana dowlad baa la dhisay heer federaal, heer deegaanna waa la dhisi doonaa. Marka heer federaal shantii ugu sarraysay baa markii hore la dhisay. Innaga oo markii hore shanta ugu sarraysa ku jirnay, halkaasi waan ka baxnay oo macnaha NIDA xubnaha ugu sarreeya kuma jirno. Taas aad iyo aad ba shacabku ay maaragtay uga biyo diideen amabase looga xumaaday. Weliba gaar ahaan haddii aynu guddoomiyaha federationka aan weyno, waxay ahayd guddoomiye ku-xigeen federation inaynu helno, taana markaa waan miskaraynay. Kadib wasiiradii oo maaragtay la magacaabay baa iyadana ayaa jirtay. Wasiiradiina awal wasiir, laba wasiir baan ku lahayn, Axmed Shide iyo gabadhii maaragtay xafiiska haweenka joogtay. Axmed Shide, mudane Axmed Shide ayaa kusoo hadhay. Wasiiradiina hal wasiir baynu ka helnay. Marka guud ahaan markaynu eegno xuquuqda aynu federaalka ku lahayn, waxaad moodaa awal say ahayd inay hoos uga dhacday, innagoo markii horeba tabashooyin badan qabnay oo xuquuqda federaalka, hadday tahay agaasinada, hadday tahay komishinada, hadday tahay maxaan ku dhahdaa shaqaalaha safaaradaha ka shaqeeya ee arrimaha dibadda, guud ahaan federaalka xuquuq badan iyadoo markii horeba inagaga maqnayd, haddana in meeqaamkii aynu horey u taagnayn aynu hoos uga sii dhacno waa nasiib darre aad iyo aad u maaragtay u weyn weeyaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Aleel. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska caafimaadka ee deegaanka. Haddaan aragtida ka dhiibto sida waxa weeyaan isbedelka cusub ee la sameeyey iyo golaha xukuumadda ee lasoo dhisay, waxay noqotay waxaan filaynay iyo waxaan hadda aragno kaafiya kala dheeri bay noqotay. Waxaan filaynay isbedelku inaan waxa weeyaan aad uga dhex muuqano, maadaama aad aan waxa weeyaan Soomaali ahaan aan aad uga shaqaynay isbedelka xukuumadda cusub. Waxaan leeyahay naguma filla halka xubin ee nala siiyey, naguma filla. Waxaan u baahnayn xubno badan oo muhiima oo wasiirada eeda ah inaan waxa weeyaan aan ku yeelano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasriin Maxamed oo kamid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintan kusoo cusboonaatay dowladda federaalka Itoobiya ama golahiisa wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, runtii deegaanka Soomaalidu waa deegaanka labaad ee ugu dhulka ballaaran dalkan Itoobiya, sidoo kalena waa deegaanka saddexaad ee ugu dadka badan. Saasay tahay, waxaan ku leenahay xaq aan aada u ballaaran. Runtiina kumana qanacsanin halka uu maanta ra-iisul wasaaruhu deegaanka Soomaalida dhigay, sida uu halka wasiir ugu magacaabay, anagoo xaq aada u ballaaran aan ku lahayn dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Wajaale ee ku nool magaalada Jijiga. Waxaan soo dhaweynayaa dowladda federaalka ee Itoobiya oo soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya. Run ahaantii waxaan u arkaa doorashadan mid xor iyo xalaal ahayd oo si wanaagsan u dhacday.
Waa Yaalo Daar Cabdullaahi, kasoo hadlaya magaalada Jigjiga. Marka ka hadlo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa dhulka deegaanka labaada dhul ahaan ugu ballaaran, kheyraad ahaan ugu ballaaran, tiro marka bulshada laga sheekeynayana aada ugu ballaaran. Saas laajigeed in hal wasiir xukuumadda ay noo magacaawdo kolley ahaan uma qalano, taana laftiga ka dhidhiyaynaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga oo BBC da la hadlayay. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cabdixareed Maxamed Haaruun oo kasoo qoray Luuq Ganaane waxa uu leeyahay: shacabka iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo saluugay qaybta qowmiyadda Soomaalidu ay ka heshay wasiirada cusub. Runtii hadalka waxa uu kusoo aadayaa goor xeeray iyo fandhaal kala dhaceen, ayuu leeyahay. Waxaanse u arkaa midaan haddaan waxba aysi soo kordhinaynin in ay markaasi ku qancaan intaa hadda markaasi ay heleen. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Mukhtaar oo kasoo qoray magaalada Baydhabo waxa uu leeyahay: shacabka iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee cabashada ka muujiyey golaha wasiirada cusub ee Etoobiya, runtii waxaa in dowladdu ay dhegaysato cabashada dadkaasi oo ay wax ka qabato. Dhegeystayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa noogu soo diray. Wayna mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo kuwa kale.